Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah golaha aqalka sare oo taageeray Axmed Madoobe kana soo horjeestay Farmaajo. Kenya wafdi culus usoo diraysa caleemasaarka Axmed Madoobe. Shariif oo sheegay in nidaam 30 sano laga soo tegay aan loo laaban doonin. Xasan Sheekh oo tilmaamay in dowladda shacabkeeda wadataan la qashqashaadi karayn. Abshir Bukhaari oo war ka soo saaray dacwaddii xisbiga Himilo Qaran ay gudbiyeen. Trump oo Ilhaan Cumar ku weeraray saldhigeeda. Iyo ciidamada Turkiga oo weli wada howlgalka Suuriya. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambeelka ku muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Golaha aqalka sare waxay taageereen nidaamka Axmed Madoobe ee dad badan ay kasoo horjeestaan, waxaana maanta Kismaayo gaaray xubno uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaas Abshir Axmed Bukhaari. Abshir Bukhaari oo ka mid ah xubnaha mucaaradka balse aanan soo muuqan maadaama xasaanada guddoomiyenimo in badan ay celiso, ayaa waxa uu maanta ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Abshir waxaa la rumaysan yahay inuu taageersan yahay qaabka uu Axmed Madoobe wax u wado, waxaana uu tilmaamay inuu Kismaayo u tagay caleemasaarka madaxweynaha isdoortay Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Doorasho lagu murma ayaa Kismaayo ka dhacday 20-kii Agosto. Doorashadaas waxaa kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Geesta kale, isla maalinkaas waxaa magaaladaas ka dhacay doorashooyin kale oo ay isku magacaabeen iskuna doorteen Cabdinaasir Seraar Max iyo Cabdirashiid Maxamed Xidig, iskuna tilmaameen inay yihiin madaxweyneyaal kale oo Jubbaland loo doortay. Arrintaas waxay dhalisay in dowladda federaalka ay qaadacdo, tilmaamtana in nidaam walba oo doorashooyinkii Kismaayo kasoo baxa aanay qaadan doonin. Waxay sidoo kale arrintaas sababtay xayiraado la saaray magaalada Kismaayo, maadaama Axmed Madoobe uu diiday in dowladda ay farageliso doorashadiisa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sanadii saddexaad ayuu doorashadaas kusoo baxay, waxaana hadda la aaminsan yahay in doorashada ay ahayd mid uu ku shubtay. Abshir Bukhaari iyo xubnaha kale ee sanatarada halkaas tagay waxay muujinayaan in golaha aqalka sare badankiisa ay taageersan yihiin nidaamka dad badan ay kasoo horjeedaan ee Axmed Madoobe Kismaayo uu ka wado. Shalay eed markii wafuud kala duwan oo madax xilalka hore u hayay iyo sidoo kale xildhibaano iyo siyaasiyiin kale halkaas ay gaareen, balse xasaanada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare markuu halkaas gaaro waxay ka dhigan tahay in baarlamaanka Soomaaliya qayb ka mid ah ay taageersan yihiin nidaamka Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya weli kama aanay hadlin, iyadoo guddoonka golaha shacabkana aysan marnaba sheegin inay aadayaan Kismaayo. Golaha aqalka sare waxaa ku jira Abshir Bukhaari iyo xubno kale oo mucaarad ku ah dowladda, balse aan badi soo muuqan sida hadda muuqato soo muuqday, waxaana tani ay ka dhigan tahay in Abshir Bukhaari uu yahay siyaasiga ugu xil sareeya ee hadda jooga siyaasiyiinta Kismaayo ku sugan, taageerayana nidaamka Axmed Madoobe. Kenyana waxay wafdi culus usoo diraysaa caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobaha lagu muransan yahay doorashadiisa. Kenya ayaa ku dhawaad 40 wafuuda u diraysa magaalada Kismaayo si uu kaga qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida uu xaqiijiyey hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale oo Axmed Madoobe isku beeleyihiin. Wafdi culus ayaa u hogaaminaya Kismaayo oo ka qaybgeli doona caleemasaarka Axmed Madoobe, yidhi Ducaale. Waxaa arrintan ay imaanaysaa xilli dowladda Kenya horey u aqoonsatay doorashadii lagu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka dowladda federaalk ee Soomaaliya ku tilmaamtay doorashadaas mid sharci darra ah. Shalay waxaa Kismaayo gaaray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya kii toddobaadii sideedaad Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, xilli la filayo inay qabsanto xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo dib loogu soo doortay doorashadii madaxweynaha Jubbaland ee dhowaan dhacday, inkastoo muran badan waareereeya doorashadaas. Siyaasiyiinta kale ee Kismaayo gaaray waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale oo golaha aqalka sare u badan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid ah xisbiyada UPD Himilo Qaran ayaa ka mid ah xubnaha gaaray magaalo xeebeedka Kismaayo, taageerayana doorashada dib uu isugu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sheekh Shariifna waxa uu tilmaamay in nidaamka ligiitalis aan 30 sano kadib dalka loogu celinaynin. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ee Shariif Sheekh Axmed oo isagoo Kismaayo ku sugan hadlay waxa uu sheegay in xilligan xaaladda dalka ay qabaan walaac fara badan, sidaa daraaddeedna caleemasaarka keliya aysan u tegin Kismaayo. Waxa uu sheegay inay wadatashiyo badan yeelanayaan kadib walwal badan oo ay ka qabaan sida ay wax u socdaan, ha yeeshee hadda ay ku baraarugeen islamarkaana aysan aqbaleen in sharciga laga tago. Runta anigu waxaa leegu tirinayaa dadka aad ugu dhow aan dadka dhaha hala daayo dowladda. Maanta xaaladda waad la socotiin, 30 sano kadib na loo celin maayo nidaam keligii talis ah oo aanan ogoleen sharci soomaalinimo ah, balse waxaa la mahadiis ah inaan ku wada baraarugsanahay una wada joogno taladeeda wadalaynu nahay, waaynu jecel nahay dowladnimada, yiri Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa sheegay in cadaalad darro ay ku baaday dalka oo dhan.
Waxaana uu xusay in shacabka beenta iyo hadallada beenta ee ummadda lagu wareeriyey aysan waxba soo kordhinayn, dastuurkii hore loogu dhaqmayey oo in laisku ilaaliyo oo aan lagu shaqayn. Waxaan u aragnaa inay tahay arrin khatar ah aanan la aqbalayn, indhahana laga qarsan karin, ayuu sii raaciyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo hadda hogaaminaya xisbiga Himilo Qaran. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ku wada joogaan sharci dastuur, ayna wanaagsan tahay in lagu wada dhaqmo, islamarkaana aysan doonayn in dowladnimada ay u dhunto in sharciga lagu dhaqmi waayo. Arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayuu soo hadal qaaday Shariif, waxaana uu sheegay in madaxweyne Farmaajo aysan xilka ku haysan, laakiin ay doonayaan inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo aysan noqon mid dad gaar ay samaystaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ku sugan Kismaayo, waxaana uu taageeray maamulka Axmed Madoobe dowladda ay diidan tahay. Iyadoo ay taas jirtana, isla madaxweynihii sideedaad oo isku beel yihiin Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda waxa uu ku sheegay inaysan celin karin shacab dowladooda raalli ka ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ku sugan magaaladaas waxa uu sheegay in dowlad kasta oo shacabkeeda raalli ka yihiin aysan jirin cid diidi karta ama khashkhashaadi karta. Waxa uu sheegay in hub fara badan ay dowladda haysato aysan wax macnaha u sameyneyn, ha yeeshee raalli ahaanshiyaha dadka ayaa sharciga dowladda uu ku dhisan yahay, taasoo ay ku fikirayaan habeenii maalin, a yidhi. Madaxdeena qaranka waxaynu leenahay mas-uuliyadda idinka ayaa haya, idinkaana haysana, laakiin talada dalka si loogu heshiiyo oo loogu balama ayaa madaxda loogu dhiibay. Waxaan ku celcelinaynaa in wixii lagu heshiiyey ay halkooda kasii socdaan, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Ugu dambeyn waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya in talada ay ka go'do dadka Soomaaliyeed oo dhistay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, waxaana loogu baahan tahay in dowladda ay ku ixtiraamto dowlad goboleedyada wixii ay leeyihiin, ayagoo ku ixtiraamaya dowladda, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Abshir Bukhaarina waxa uu war ka soo saaray dacwaddii xisbiga Himilo Qaran ay gudbiyeen. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Axmed Bukhaari ayaa ku tilmaamay go-aan dowladnimada tallaabadii xisbiga Himilo Qaran ay dacwada ugu gudbiyeen dowladda si ay cadaalad u tiigsadaan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu kaga hadlay sarreynta sharciga iyo in haddii la dhaqangeliyo shuruucda dalka in la gaari karo kala dambeyn iyo sharci ku dhisan cadaalad bulsho oo laisku halleyn karo. Sarreynta sharciga, ayuu yidhi, dalkeenu waxuu leeyahay shuruuc, haddii sidaas ay yihiin loogu dhaqangeliyo la gaari karo kala dambeyn sharci ku dhisan iyo cadaalad bulsho oo laisku halleyn karo. Sida ay taariikhdu diiwaangelisay, waayihii dowladihii rayidka ah keliya ayaan qofna ka sareyn sharciga. Runtii waxaan dowladnimo ahaan go-aanka xisbiga Himilo Qaran ay dacwadda ugu gudbiyeen dowladda si ay cadaaladda ula tiigsadaan go-aanka dowladda ugu diiday madaxweynihii hore mudane Shariif Sheekh Axmed inuu duulimaad ku tago Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Sida uu qabo qodobka 10aad faqradiisa afraad ee xeerka nidaamka garsoorka, dacwadda uu xisbiga ka gudbiyay dowladda waxay ka mid tahay dacwadaha maamulka ee dhammaan cabashooyin ku saabsan go-aanada maamul ee dowladda waxaa loo gudbiyaa maxkamadda sare ee dalka, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in garsoorku uu ka madax banaan yahay laamaha dowladda ee sharci dejintii fulinta markay gudanayaan xilkooda, sida uu tilmaamay Abshir Bukhaari. Trumpna waxa uu Ilhaan Cumar ku weeraray saldhigeeda. Madaxweynihii Mareykanka Donald Trump ayaa isagoo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota weerar culus oo xagga afka ah ku qaaday Ilhaan Cabdulaahi Cumar oo ah wakiilka Koongareeska ee gobolkaas laga soo doortay. Trump uu muuqday inuu markan Ilhaan ku bartilmaameysaday gobolka hoyga u ah gudihiisa ayaa halkiisa kasii waday dhaliilaha uu u jeedinayo siyaasiyadda kasoo jeeda Soomaaliya. Waxa uu dadka reer Minnesota ku canaantay sababta ay weli raalli ugu yihiin in Koongareeska ay ku matasho Ilhaan Cumar. Haweeneyda Koongareeska ka tirsan ee la yidhaahdo Ilhaan Cumar waa qof neceb Mareykanka. Waxay iska indhatirtay weerarkii September 11-kii ee lagu soo qaaday waddankeena. Sidee ku ogolaateen in qof noocaas ah uu idinkugu matalo Minnesota? Aniga aad baan idinkaga cadhaysanahay dadkiina hadda, yidhi Trump. Hadalka Trump ayaa qayb ka noqonaya dagaalkii qaraaraha isaga Ilhaan u dhexeeyay tan iyo markii xilka madaxweynaha ay qabtayba. Hore waxaa Ilhaan iyo Trump warbaahintii ibraha bulshadu isku mariyeen eedeymo iska soo horjeeda, wuxuuna midba kan kale ku eedeeyey inuu cadow ku yahay shacabka Mareykanka. Xilligii uu madaxweyne Trump ku jiray ololaha doorashada, waxaa aada loogu xasuustaa hadal uu ku yidhi Soomaalida ku nool Mareykanka oo ahaa in falal argixis ay kusoo kordhiyeen Minnesota, oo haddii la doorto uu ka hortegi doono qulqulka qaxootiga iyo muhaajiriinta Soomaalida. Waxaa kaloo aada loogu xasuustaa hadal caan baxay oo ay tiri Ilhaan oo ahaa in dadka Minnesota aysan soo dhaweynin qaxootiga oo keliya, balse sidoo kale ay u diraan Washington, oo ay ula jeeday doorashadeedii maadaama ay qaxooti ahaan dalka kusoo gashay. Markii la dhaariyey, Ilhaan Cumar waxay farta ku fiiqday arrimo ay ka mid yihiin taageerida Trump uu siiyo dowladda Sacuudiga ee dagaalka ku wada dalka Yemen, waxaana ugu baaqday in Trump uu joojiyo taageerida uu siiyo xulafada Sacuudiga uu hogaamiyo. Tanii markii lasoo doortay, Ilhaan Cumar waxay fursad kasta oo soo marta u adeegsatay inay weerarto siyaasadaha Donald Trump, waxaana tusaale loo soo qaadan karaa markii ay ka hadashay hakadkii ku yimid adeegyada dowladda kadib markii madaxweyne Trump uu aqalka Koongareeska ka dalbaday dhaqaale lagu dhisayo derbiga xadka Mareykanka iyo Mexico si uu ansixiyo dhaqaalaha lagu kala wadaagayo adeegyada dowladda ee halkaas. Ilhaan ayaa arrintaas si weyn ugu soo horjeesatay, waxaana ay bilowday ololo loogu hortagayo qorshaha Trump.
Ugu dambeyntiina, ciidamada Turkiga ayaa weli wada howlgallada Syria. Ciidamada Turkiga iyo xulafadooda ayaa iska caawin kala kulmay Kurdiyiinta, ayagoo isku dayay inay qabsadaan magaalooyin ku yaala xuduudda Syria maalintii saddexaad ee howlgalka ay ka wadaan waqooyiga Syria. Ciidamada Kurdishka ee hogaamiyaan ee dimuqraadiyadda Syria SDF ayaa la kulmaya weerar dhinaca dhulka oo ka socda dhulbaaxaadkiisu dhan yahay 120 kilomitir. Waxaa jira dagaalo dhowr ah oo ciidamada SD iyo Turkiga ay ku dhex maraan dhowr jiid, badankoodna waa Tal Abeed ilaa iyo Alras Al Ain, waxaa sidaas tiri kooxda lala socoshada arrimaha xuquuqda aadanaha Syria. Ciidamada Turkiga ayaa sidoo kale adeegsanaya duqeymo diyaaradeed iyo gantaalo culus, halka xoogaga SDF na ay ku dhuumanayaan dhufeysyo dhulka hoostiisa ah. Waxaa lagu waramayaa in Turkishka ay qabsadeen ilaa iyo 11 xaafadood oo xuduudda ku teedsan, inkastoo Kurdiyiinta ay sheegeen inay dib u qabsadeen laba ka mid ah. Kooxda la socoshada arrimaha xuquuqda aadanaha Syria ayaa sheegtay in 41 dagaalyahan lagu dilay SDF, halka Turkiga ay sheegeen inuu ku dhintay hal askari. Kooxdan ayaa sidoo kale sheegtay in ilaa iyo hadda 17 qof oo shacab ay ku dhinteen dagaalka. Guud ahaanse waa naga intaa, daawadayaal, warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkeen aad ula socotaan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar. Nabadgelyo.